Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku dumay guri ku yaala xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera. Shilkan oo dhacay saaka subaxnimadii hore ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey mid ka mida dadkii ugu horreeyey ee markii shilkan uu dhacay goobta soo gaaray, waxaanu ku dheeraaday waxyaalihii uu halkaasi ku arkay iyo qaabkii ay ugu gurmadeen.
Waxaan ka war helay 7dii oo midho dhalla ayaan soo baxay, baroortii ay dumarka barooranayeen. Markii dambena guriga ayaan soo haleelay. Markaan soo haleelay, waxaa soo baxday inan ay dhashay, inan ayaan la yidhahda, Ayaan Cagajugle. Inanteedii nolol bay ku soo booday. Ayaan Cagajugle inan ay dhashay, Ayaan Cagajugle inan ay habeerar u tahay iyo walaasheedna albaabka hoostiisa ayaa laga soo saaray. Inan nolol baa laga soo saaray, inantii kalena sakaraad bay ahayd, gacanna way qalnayd. Sidaan u baadhaynaa saacad dhan baa 1 hour baanu ku jirnay albaabka gudihiisa. Marna waxaa laa xagganay ku jirtaa bidixda, marna waxaa laa midigtay ku jirtaa, labadiiba waana ka weynay. Kadibna waxaan u dhaadhacnay qaybtii qolkii ugu dambeeyey ay kelmadda afka ku dhufatay. Mar dambay miirsatay ee tidhi, "Allah, hooyaday quraac baan u doono." Aqalka qaybta dambe ayay hooyaday ku jirtay. Markaasaa la xaqiijistay inay hooyadii halkaa ku jirto. Barti baana laga soo saaray. Dee masiibo qaran baa dhacday. Ramadaan 15-keedii baa la keenay aqalka. Waxaa hadalka la hadalhayay saakana waxay ahayd, "Anigu waan guurayaaye, waxa weeyaan waa tabaabushaysanaya sidaan uga guuray guriga." Marka masiibada saasay u dhacday. Shilku wuxuu dhacay ilaa 7dii oo buuraaba ayaan ku soo baxay. 7dii oo miro dhalla albaabka masaajidkaan ka soo booday. 7dii oo buuraana saacadda moobilkaan eegay, 7dii oo buuraa bay ahayd. Shilku markuu dhacay waxaa ku jiray saddex qof baa ku jiray, afar qof baa ku jiray, laba hablood iyo inan iyo hooyadeed ayaa ku jiray. Marka gabadhii ugu horreysay way soo baxdo, ayaanbaa inanteedii ayaan inanay dhashay ayaa ka soo booday albaabka guriga halkuu ka dumay, gidaarkaasi ka soo booday. Inan yarna iyo hooyadeedna way isbarbar yaalleen, oo gabadhaana sakaraad bay ahayd. Inanta yarna nolol baa looga soo saaray iyadoo qaylinaysa weliba. Marakaneecay ku wada jireen. Aqalka dhinacna uu ka dumay, dhinacna kamuu duman. Dhinaca uu ka dumin bay inanta yar ay jiiftay, dhinaca uu ka dumina hooyadeed baa ku beegneed. Marakaneecaa taallo halkaa ay ku dhex jireen. Markii dambena gabadhaasaanu ka soo saarnay, gacantana way qalnayd midigta.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.